Hadda ujeedid, waxaa go'aankayga inaan mootada iska dhigo. Waxaan igu kalifaayo roob Ilaah ayaa keenay, khayr Alla oo keenay waayo. Fasahaad wax walba way dhacaan adduunka, wax walba waa la arkaa, laakiin waxaa ka sii weyn dowladda 24-ka sac naga qaadato cashuur bishii hadday dhammaato, haddaan tuuri wayna nala qabsado meelaha nagula rido.
Iyagana waa maamulkii magaalada ka talinaya, maaragtay, amarkeeda hayey inay mataqaanaa qaataan awaamirta annaga naga soo baxayso, maadaama sidii horeba awaamirtooda aan iyaga u qaadanay ayaan annagana diyaar u nahay in mataqaanaa.
Aynu ku sugannahay waa bartamaha magaalada Muqdisho, waddada halbowlaha ee marta Maka Almukarama, khaasatan kilomitir 4. Waxaa lagu jiraa xilli guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ay ka da'ayaan roobab xoog leh. Haddaba waddooyinka magaalada Muqdisho waa qaar ay goosteen ama xireen dhiiqo iyo daad iyo qaar u xidhan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, xilli ay shacabka reer Muqdisho la baxaadegayaan halkii ay mari lahaayeen, khaasatan bajaajleyda iyo baabuurta lagu adeego bulshada rayidka. Haddaba maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaanu mikrofoonka Himilo Soomaali TV la dhex maray su'aasha ah: yaa u sababa waddooyinkan inay dhiiqada sida ku haata ama ay lahaan waayaan dhul ka qaada ama bulaacado hoos mariya waddooyinka biyaha?
Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku shaqaysata mootada nooca loo yaqaana bajaajta. Waxaan ka dhex shaqaysanaa xaafadaha magaalada Muqdisho. Maanta sidaad u jeedo, magaalada aad iyo aad waxaa ka socda daadad aad u fara badan. Inta badan magaalada way xiran tahay maanta oo meel laga shaqaystaa ma jirto. Halkan hadda aad arkaysaa waa waddadii ugu wanaagsaneed ee Maka Almukarama. Waad u jeedaa, dhaqdhaqaaq sayda kama jiro, shaqadii aad bay u liidataa. Xaafadaha qaar lama geli karo oo maaragtay waddooyinkii biyo ayaa jaray, taas oo maaragtay aan maamulka gobolka Banaadir aan rabno inaan u sheegno caqabado badan dhankooda aan ka tabanayno. Marka haddii aanu nahay mootaaleyda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir in ay maaragtay il gooniya nagu fiiriyaan, maadaama horey ballamo badan aan u galnay ay jireen. Maaragtay intaan AEB laga dhigin waad ogeedeen oo waxaad ka mid tihiin tviyadii soo tabinayay maaragtay inaan heshiisyo hore u wada galnay, taasoo ahayd haddii mataqaanaa aan amarka qaadanno ee noqoto in mataqaanaa aan qaadanno amarka oo ah AEB inaan ka dhigno, amarkana aan qaadanno, 2 beri aan kala shaqaysanno, in ay iyagana maaragtay noo fuli doonaan mid ka mida oo ah in ay canshuuraha naga maaragtay qayb naga dhimi doonaan, taasoo ay weli waxba noo suurtagelin. Taas annagoo maaragtay kaga dhur sugeynay ayaa noo imaatay hadda in waddooyinkii ay go'an yihiin. Marka maamulka gobolka Banaadir ayaan codsi u gudbinaynaa, waxaan u dhex marinaynaa TV-ga weyn ee Himilo TV. Gobolka Banaadir iyo qof weliba oo wax ka qaban karto daadadkan magaalada ka jiro ayaan leenahay wax ka qabta oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed adinka ay idinka dhur sugayaan. Maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo ilaa iyo maaragtay heer madaxweyne ilaa iyo heer mataqaanaa in alaala intii wax ka qaban karto ayaan rabnaa inaan maaragtay gaarsiino si ay noogu fududeeyaan magaalada si aan annagana ugu shaqaysano. Iyagana waa maamulkii magaalada ka talinaya maaragtay amarkeeda hayey inay mataqaanaa qaataan awaamirta annaga naga soo baxayso, maadaama sidii horeba awaamirtooda aan iyaga u qaadanay ayaan annagana diyaar u nahay in mataqaanaa aan ugu codsanaynaa inay noo oggolaadaan biyahan. Xitaa waddooyinka qaar way go'an yihiin. Saaki Madiine ayaan ka imaaday oo haddadan aan kula hadlaayo 3 saac ayaan waddada ku soo jiray, oo koorsadii aan soo qaaday 3 saac ayaan waddada kaga soo jiray. Meel laga baxaa ma jirto Madiino. Halkii wadday ugu muhiimsaneed hadda waa eber oo maaragtay dhaqdhaqaaq kama jiro. Waddadii Ceelqalow waa go'day.
Runaanta waa runta, magaalada waa dhoobo oo dhiiqadeeda ayaa badan oo dacda ayaa badan oo biyihii iyo wixii dhan waa la iska dhex maraa. Wax meesha noogu jirna waa ceeshku. Ceeshka ayaana dhigay inaan maalin walba aan u soo carraawno. Hadda ujeedid, waxaa go'aankayga inaan mootada iska dhigo. Waxaan igu kalifaayo roob Ilaah ayaa keenay, khayr Alla oo keenay waayo. Fasahaad wax walba way dhacaan adduunka, wax walba waa la arkaa, laakiin waxaa ka sii weyn dowladda 24-ka sac naga qaadato cashuur bishii hadday dhammaato, haddaan tuuri wayna nala qabsado meelaha nagula rido, inaan cashuurta aan dhiibna ay qasab tahay. Haddaan aan dhiibnana laamigan uu yahay sidaan dhoobadii, wasaqdii, biyihii 24-ka saac aan ku dhex jirno. Wallaahi run ahaantii dowladdu waxaan filaa sanadihii hore iyo sanadka hadda la joogo xaaladaha inay aad ay ugu duwan tahay, laakiin dhanka laamiga xaggiisa uma malaynayo inaan saamaqaad iyo baaritaan oo hadda qaas ah la samaynayo. Macnaha waa run, mas'uuliyiinta wax way dhiibaan, laakiin dadka u dhexeeyo ayaa waxaan qiyaasaa inay yacni dadaalkii iyo nolosha sida laga rabay ay u muuqan. Maxaa dhacday, waddanka waxaa badanaa la geliyaa magaca la yidhahda qabyaalada. Qabyaaladana waxaan filaa inay dalkeena hoos u dhigtay. Dalalka afarta koon naga jiro Soomaali ayaa nahay, laakiin ma aan daawanno Dalka geesaha naga jira waxaan daawanaa anka ayaa isku mashquulno meesha aan ka ficil ama aan samayn lahayn dadkii naga sarreeyey aan ku dawada.
Cabdalla Yuusuf Maxamed, Himilo Soomaali TV, magaalada Muqdisho.